Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, waan ii salaamnay dhammaantiin. Aniga iyo saaxiibkay Keedsane waxaan idinka soo dhex salaamaynaa YouTube-ka Taliye Kaashay. Awayaway digasa saaxiibayaal, horta Kaashay Muqdisho imaaday, si sharaf leh oo milge leh oo karaamo leh u soo dhaweyseen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
YouTube-kiisana kor u qaada. Hadda marka maxaa khabar?
Galabtay taagantaa marka.
Haye.
Annagu galabtay gaadiidkaanaa wadanaa.
Haye.
Liidaan ku geynayna haan dhahno.
Waa la baashaalsiina, qaaciyaa loo qabanaa.
Qaac iyo adduuna loo qaban rabaa.
Farxadaa loo abuuraa.
Laakiin farxadda maxaa ka sokeeya?
Waxaa ka sokeeya wax walbo taariikh iyo xusuus iyo cashiro laga bartay leeyihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa rabnaa annagoonan walaalkeen murjinaynin in meel isaga xasuus dheer ku leh aageyno. Waxaana go'aansan anii saaxiibkay kor iyo hoos magaalada wuu joogaa, meesha Taliya Kaashay ee dhibaatada ku gaartay hadduusan maanta aadin, biri wuu aadi doonaa.
Aad iyo aad.
Laakiin anaga waxaa go'aansannay isagoonan ogeyn inaan wadno oo meesha geyno oo aa aragno isagoo filaynin isbeddelkiisa, emotionkiisa, idinkana aa nala aragtaan. Teeda kale, walaalkiin daawooyin iyo waxyaabo badan uu u baahan yahay. Waxaa ugu muhiimsan marka ducadiina.
Ducadiina, haa.
Ha loo soo duceeyo. Gaariyaashaanaa wadanaa, jawigaanaa ku jirnaa, qaaciyaa u soconaa iyo farxad iyo barnaamij iyo jawi degan magaalada ku soo dhaweynayna. Ani ninkaanaa maarta marti qaadnay.
Aad iyo aad, aad.
Laakiin waxaa go'aansanay annagoo ka walwalayno inaan meesha marino.
Aad iyo aad.
Ma ka dayna, saaxiibo?
Maya, ma ka daynayne.
Haye.
Isuukaada ka daymayne.
Haye.
Meeshuu xubnihiisii qaali yahay oo dee uu lixda lixaado uu ku waayey Oo qaranka u shaqaynayo inaan geyno insha Allah hadduu Allah subxaana wa tacaala.
isagoo qaranku shaqaynayo. Idinkana aa aragtaan. Dhegtale ka arag maqli jirteen, isaa idin sheegi jiray, laakiin waxaa rabnaa inaa aragtaan meesha saaxiibkeen ee dhibaatada ku gaarnay. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Saaxiibayaal, sidaa arkaysaan eriyada waa luuqaan. Isaga ma fahansana gaarigiisa kor lagala soo wareejinaa, isoo fahansaneen. Hal mar waxaa rabnaa inaan meesha ka dulkeenno. Soo bax, let's go. Soo bax, soo bax, soo bax, let's go. Eriyadan waaye, ani si fiican muu garanaya, laakiin isaa la maaweelinayaa oo in la soo geliyey la rabaa luuqa. Marka isla socod wanaagsan, isoo filaynin reactionkiisa saxdane inaa aragtiinaa rabnaa. Let's go. Taliyahay, soo dhawow. Meeshaan ma taqaanaa? Meeshaan xasuus noocee kugu leedahay? Maxay sataa meeshaan hadda aad joogno? Waxaa jeclaan lahayd inaad noo sharaxdid oo sharaxaad aad naga siisid. Okay, inaad sharaxaad naga siisidaa rabaa. Okay. Hay.
Aan ka soo baxay saldhigga, horta ka soo baxay.
Saldhigga xaggu dhankaasuu jiraa saldhigga.
Ciidan badanaa marka waday. Ciidankii marka waxaan dhahay bakaanaan gelaynaa.
Sax.
Luuqaga luuqaasna ciidana maraya, ka shisheysana ciidana maraya.
Sax.
Geeskana marka anaa soo xigay, askari ayaa ila socday marka anigana. Askartii marka luuqaas maraysay saddex nin ay qabteen, way soo carareen marka.
Sax.
Ay soo carareen saddexdii marka laba isheeda qabatay, midna wuxuu baabuur dhinacaas ka maray.
Baabuura inta yaalay?
Abaaro inta yaalay.
Okay.
Markuu na arkay mida baabuur marka dhinaca ka maray, anagana jeerada aan soo galnay inta anoo maraya.
Ah, tali isdeji horta. Come on, man. Hey.
Inta anoo maraya socod igu dambeysay nimankii, sorry,
Tali isdeji, sabar saaxiib. Hey, tali. Sabar dee horta, ha oyni saaxiib, nin ragaa taa saaxiib. Inaa caafimaad adduunyo waay, sabar dee saaxiib. Sabar dee tali, come on, man. Yeah. Okay. Waxaan anaga makuu keenin inaad ku murgootid, inaad ku murgootid makuu keenin, in xusuus ay kugu leedahay darteed. Come on, man. Maadaama wax walba xusuus yihiin, meeshaan xusuus ay kugu leedahay ay tahay meeshii ugu dambeysay aa lugahaaga kula socotay. Ha jareen.
Wuu jaraynayaa.
Bismillah. Ma baxnaa waayahay.
Bixina.
Ma isoo qabaa hore ii wata xabiibtii station.
Ya.
Derbiga aawo.
Okay.
Derbiga inta aan taagnaa.
Meeshaan hadda aad taaganta taagnay.
Inta hadda taagnaa aan taagnaa, askariga ila socdana asna intuu taagnaa.
Sax.
Geeskaan soo iga xigay intana markaa baabuur ayaa yaala marka.
Sax. Hey, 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 gabdhahaas aamusi bal please. Oh my God, saan haddee tahay, saan inay naqanaysa daa ogaa maku keeni lahayn saaxiib, wallahi.
Intan marka baabuur ayaa yaalay, xabaddii igu dhacday markay saa xabaddii igu dhacday baabuurkaan ku dhacay, markaasaa dhimir igu dambeysay ani arrintaas lugo aan ku socdo igu dambeysay.
Hey, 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 Kashi, ha oynin dee saaxiib, saaxiib, ha oynin dee. Come on man. Nin ragaa tahay saaxiib, nin rag waxaa agtiisa kasoo yeeraynin male, ilmaha laga soo jiida maahan. Caafimaadkaagana Ilaaha haayo, bulsho ku jecel oo Soomaaliyeedna waa haysataa oo mar walba kuu duceynaya. Ma fahan? So maanta Soomaaliya maadaama kusoo laabata, ama maanta ha ahaato ama maalin kale ha ahaato, meeshan waa imaan lahayd uun, sax?
Imaan lahaa.
So maanta sikadiisa ugu talagalnay inaan kuu keeno. Come on, man. Hey, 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 come on, man.
Aamusdee.
Hey.
Lugahayga aan ku istaago waxaa u dambeysay anoo inta maraya.
Okay, saaxiibayaal, dadka aanan fahmaynin sababta muuqaalkan aan u sameyno waxaa waaye ninka Kaashay ee isoo qarankiisa u shaqeynayo wuxuu kusoo laabtay dalkiisa. Dhibkaanna waxay gaareen isoo qarankiisa u shaqeynayo. Meeshaan mar walba xusuusay ku lahayd, meeshaan mar walba wuu imaan lahaa isagoonan ogeyn aa keenne si isagane aa ugu soo ducaysaan, isagana meeshaan maadaamay xusuus u tahay, idinkana inaa idin xasuusino oo aa aragtaan askarta iyo qof walba oo qaranka u shaqeeya dhibaatooyinka dartiin ay u marayaan. Ma fahantiin? Marka waxa ugu weyn uu Kaashay idinkaga baahan yahay waxaa waaye inaa horta marka hore u ducaysaan, marka labaad wuxuu u baahan yahay garab istaaggiina iyo qarankii iyo dowladdii uu u dhaawacmo darteed iyadana inay ka warhayso oo ay garab istaagaan.
Waxaa ila socday Askari kale.
Wax maa gaaray isagana?
Isagana sideedoo kale ul jira ugu fadhiyaa.
Ma nool yahay hadda isagana?
Waa nool yahay, Xamaruna joogaa.
Ma laga yaabaa inaad mar soo booqatid?
Waxaan rabaa inaan booqdo.
Horta is adkeydee, come on man, is adkeydee, come on. Hey, nin askariyaa taa, taas ha iloowin, okay? Inaa nin askari tahay ha iloowin, okay? Okay, shacabka iyo dowladda maxaa leedahay? Fariin noocee meeshan inaa ugu dirtid aa rabtaa, iyo sidoo kale askarta adiga noocaagoo kale eh oo hadda qaranka u shaqeyso, kuwa caafimaadka qaba iyo kuwa aanan caafimaadka qabin intaba?
Inta waxaan leeyahay, horta aniga markaan askarta qoranayay uma qoranin inaan mushaar iyo hanti aan ka helo, waayo askarinimada waxaan u qortay aniga difaaca dalka dartiis. Difaaca nafsadeyda, difaaca dalka iyo difaaca ehelkeyga. Aniga aan kula hadlayo anaa afar ku ah inta cadowga ummadda Soomaaliyeed oo waa aniga waalidkii, hooyadii, aabbe intay dhaleen. Anaa afar ku ah oo dhiban u ah.
Oo Familkaaga gooni u ah.
Ha, oo dhiban u ah, qaarna god ugu jiraan, labana god ugu jirtaa, midna waa askari xoogga dalka dhaawac waaye, ma saddexa god ugu jirto, midna askariga xoogga dalka waaye dhaawac waaye, iyo aniga shan. Marka family waxaan nahay oo target ah.
Ya. Meesha haddaa kaa wadna ka waran?
Ay, wada.
Saaxiibayaal, sidaan ma ugu talagalin, waxaa ugu talagalnay maadaama meesha ugu dambeysay ay ahayd soo lugihiisa ku socdo laga qaaday. Laba wuxuu idinkaga baahan yahay in muuqaa qof walba oo ninkan odaga ah garab istaagi karto oo u imaan karto oo booqan karto oo arrimihiisa si khaas ah uga wareysan karto, dhanka dowladda ha ahaato, dhanka xasaanadda iyo mudanayaasha ha ahaato, inay gaarsiiso. Midda kaleeto oo muhiimka ahna waxaa waaye ducadiina inaa usoo ducaysiin. Siduu mar kaleeto lugihiisa rajo way leeyihiin oo la tacaalis bisay u baahan yihiin iyo ducadiina. Haddii idinkana aa u ducaysaan, Ilaahay u fududeeyo, meelo wax looga qaban karana la helo oo la geeyo, Isbeddel badan wuu imaan doonaa. Marka xaaladiisan okay maahan, aad u jarayna. Marka muuqaalkan intaa iskaga ekeenayna, idinkan u soo duceeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.